Halkan waa Himilo, kusoo dhawaada xulka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya qarax ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 7 qof oo shacab ah ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. 15 dagaalame oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanna waxaa lagu dilay qarax amaba weerar dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyo iyo askartiisana waxa ay qarax ku geeriyoodeen oo weliba ka dhacay inta u dhexaysa Boosaaso iyo sidoo kale Dhaadaar oo buuraleyda Calmiskaadna hoos tagta. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon muddo 2 bil ah kadib maanta waxaa la weriyey in xorriyaddiisa uu dib u helay. Sidoo kalena maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbalandna dil toogasho ah ayay fulisay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu haynaa ee saaxiibayaal soo dhowaada, iyo warar kale oo la xiriira howlgallo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Aynu ku bilowno. Qarax miino ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Cadalle iyo Ceeldheer oo ka kala tirsan Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wararku waxa ay sheegayaan in gaari shalay galab ka baxay Muqdisho kuna wajahnaa gobolada dhexe ee Soomaaliya in qarax miino uu ku haleelay meel aan sidaas uga fogeyn Ceeldheer. Waxaana wararku ay sheegayaan ilaa iyo 7 qof in ay geeriyoodeen, kaas oo uu ku jiro darawalkii gaariga waday ee gaarigan loo yaqaano Leyla Calaabiga, kaas oo la tilmaamay inuu ku wajahnaa gobolada dhexe. Wararka ayaa sheegaya in qarax markii uu dhacay kadib dadka qaar ay dhaawacyo culus soo gaareen, halka kuwa kalena ay isla goobta ku nafwaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaana la tilmaamay inay howlgal ay ku badbaadinayeen dadkaasi ay ku gaareen goobta uu qarax ka dhacay, laakiin wax dhimasho ah amaan idhahdee wax dhaawac ah uguma gaarin toddobadaasi qof ee goobyaalka ahayd, halka kuwii kale ee dhaawacyadu soo gaareenna ay goobta ka qaadeen. Waxaana ilaa iyo hadda jirin faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaysa dadka tira ahaan gaarigaasi saarnaa, inkastoo la sheegayo in ku dhowaad 20 qof ay saarnaayeen. Ku dhowaad 15 dagaalame oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu weeraray Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in tiro kale oo gaaraysa ilaa iyo 8 gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada dowladda kadib markii howlgalkaas guulaystay ay qaadeen, sidoo kalena ciidamadu ay dib ugu soo laabteen iyaga oo wax dhaawac ah uusan soo gaarin ama dhimasho. Waxaa la werinayaa in goobtan la duqeeyey ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsanaa, waxaana la sheegayaa in ilaaladooda iyagaba halkaas lagu qaarijiyey, 15 qofna ay gaarayaan inta geeriyootay. Sidoo kale dhaawac ah ayaa la tilmaamay in 8 ruux ay ahaayeen, kuwaas oo iyagana gacanta ay kusoo dhigeen ciidamadii dhinaca dhulka ku howlgalay ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Howlgalka kadib, war-saxaafadeed wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay ayaa lagu sheegay in khasaaraha intaas uu gaarsiisan yahayna uu yahay mid ay maalmihii lasoo dhaafayba sahankeedu wadeen, laakiin xogo sirdoon oo ay heleen ugu dambeyn ay ku howlgaleen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo saaxiibada dhinaca cirka ka caabiya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee taliye Afdhishiike oo magaciisa loo yaqaano Jaamac Maxamed Caduur ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wadada cusub ee xidhiidhisa Boosaaso iyo sidoo kale Dhaadaar ayaa la tilmaamay inay adeegsanayeen taliyaha oo weliba ah taliyaha ururka Dayax lagu magacaabo ee buuraleyda Calmiskaad ka howlgala. Waxaa la werinayaa in qaraxa miino uu kula kacay waddadaasi, taas oo ugu dambeyn sababtay in dhaawac culus uu soo gaaro, ugu dambeynna uu u geeriyoodo. Wadihii gaariga ayaa sidoo kale geeriyooday 2 askari sida ay xaqiijinayaan, 5 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray, kuwaas oo hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanada Puntland, gaar ahaan halka uu qaraxa ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn. Sidoo kale buuraleyda Calmiskaad waxaa weli dagaal xoogan uu ku dhex marayaa kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada howlgalka Hillaac loogu magacdaray ku jira ee Puntland, iyaga oo marba marka kasii dambeysa kusii siqaya deegaano hor leh oo cusub, Daacishna laga saaraya deegaanadaasi. Waxaase maalmihii lasoo dhaafay xoogeysanayay qaraxyada wadooyinka la geliyo ee kooxdu inta badan ay ku beegsato ciidamada howlgalka iyo furimaha kuwa ka yimaada ee adeegsada wadooyinka qaar ee Puntland, gaar ahaan kuwa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliya Abdishiike waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa taliyayaasha ugu firfircoon ee hogaaminaya howlgalladaas, muddo badanna ku dhex jiray howlgalladan, laakiin ugu dambeyn halkaas ayay naftu ku daysay oo qaraxan miino uu kula haleelay isaga iyo sidoo kale darawalkiisa iyo 2 askari oo kale, taas oo tirada guud ee gerida ka dhigaysa 4 ruux, dhaawacana 5 qof uu gaarayo. Guud ahaan wadarta marka laysu darana 9 qof ay yihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon, saxafi madax bannaan oo ka howlgala deegaanada maamulka Somaliland, ayaa muddo dhowr mar Waxa uu mutaysay xabsi kadib xukuumaddii ka horreysay Ciro iyo sidoo kale xukuumaddan Ciro. Waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan, iyada oo weliba tabinno kala duwan oo uu ka bixinayo meelaha qaar ee Somaliland markaasi ka tirsan ay si aad ah uga hor yimaadeen ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo guud ahaanba xukuumaddu. Waxaase la sheegay muddo 2 bil iyo bar oo uu xabsi ku jiray ugu dambeyn maanta xorriyaddiisa uu dib u helay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbalandna waxay xukun dil toogasho ah maanta ku fulisay Xasan Macalin Ibraahim oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhegeysiyo kala duwan oo ay maxkamaddu ka yeelatay kiiskan ayaa ugu dambeyn waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah, waxaana lagu fuliyey isla maanta. Fagaare ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ayaana la isugu tegey, iyadoona ugu dambeyn ciidamo kuwa ammaanka ah, gaar ahaan kuwa qarsoon, ay fuliyeen dilkan toogasho. Waxaa la tilmaamay Xasan inuu ka qayb qaatay howlgallo dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku beegsatay fadhiisimo ay ciidamada maamulka Jubbaland ku lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan isla maamulkaas, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale ay wehlinayeen xubno isagu garab u ahaa, laakiin markii dambe howlgal lagu soo qabtay isaga, kuwa kalena ay goobta kasii baxsadeen. Guddaan saaxiibayaal, xulka maanta waa iga intaas.